Daawadayaal, waxaa iminka dhinacayga taagan Xamse Xasan Faarax oo ka mid ah ardaydii u horraysay ee ka qalin jebisa jaamacadda Golis ee shahaadada masterka ka qaata.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Dareenkayga horta aad buu u sarreeyaa maanta, mid la qiyaasi karana maaha. Waan ku faraxsanay inaan heerkii labaad ee waxbarashada soo gebagabeeyo, weliba aan ku diyaariyo faculty aad loogu baahnaa oo ah maamulidda iyo qorsheynta mashaariicda, project planning and management. Jaamacadda Golis oo fududaysay isla markaana dadaalka iyo hawshaas oo dhan nala gashayna aad baan ugu mahad celinayaa. Ta labaad, waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo dhammaan bahdii maamulka jaamacadda oo dadaal weyn geliyey sidii arrintan u suuro geli lahayd. Muddo 2 sanaana nala soo tacbayey. Waxaan u mahadnaqayaa waalidkay, hooyadayo dhiirigelin la garab taagnayd, sidoo kale hooyo Xaliimo Xuseen oo iyaduna aanu kala fognahay, oo doorkan qalinjabinteeda ka maqanaan jeclaa inay garab istaagto, waxbarashadeeda qayb weyn ku lahayd. Aan halkan kale, hooyo, aad baad u mahadsan tahay, dadaalkaaga iyo tacabkaaga u midho dhalay. Dhammaan cid kastoo igala soo qayb qaadatay oo ay ka mid yihiin Jaabir Saciid Bushaawi, bahda Elsar Media, Cabdiraxmaan Xidig iyo dhammaan intiini daadihinaysana aad baan idinku wada mahadnaqayaa. Asxaabtii, cid kastoo igala qayb gashay xafladdan oo maanta ila joogtay, inta iisoo hambaliyeysa, inta kaleba aad baan dhammaantood wada mahadnaqayaa. Dhammaantiin aad baan u mahadsantihiin. Dareenku waa mid aad u sarreeya. Aad baan kuu salaamay.